Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in aniga iyo wafdigeygii aan nabad nimid New York si aan uga qayb galno shirka sanadlaha ah ee Qaramada Midoobay. Anigii wafdiga waxaa halkan si diiran noogu soo dhoweeyey safiirkeena iyo shaqaalaha safaaradda oo aan runtii aada ugu mahad celinayno, shaqo wanaagsanna halkan ka qabtay. Shirkani waa muhiim ayuu u yahay dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaanu nimid inaan ka qayb galno shirka, shirar badan oo gooni gooni ahna aan galno, annagoo ka dhaadhicinayna adduunyada in Soomaaliya ay joogto waqtigii la garab istaagi lahay, in dadka Soomaaliyeed ay usoo jeesteen dowladnimada, in Soomaaliya ay tahay Soomaaliya cusub oo hore u socotay. Maanta waxay ahayd maalintii ugu horreysay, shirka ugu horreeyey waxaan la qaadanay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka. Maalmaha soo socdana waxaan geli doonaa shirar badan. Rajo badan ayaa jirta. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa un soo duceynayaa. Waxaan usoo soo noqon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo marka uu shirku noo dhammaado.